Ummad walibaaba jiil bay sheegataa iyo dad ay ku dayato oo qudwo u ah. Jiilkaasi fariidka ah ee aanan horey loo arag baan iska xasuusinaynaa wax. Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam dad waxay ahaayeen qiimo badan, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay inay la saaxiibaan xabiibkiisii Muxamed aha sala allahu calayhi wasalama, xabiibkii nabiga, xabiibkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu soo afmeeray taxanaha ambiyada, Ilaahay ugu talagalay inay dhambaalsidayaal u noqdaan ummadahaasi ama bulshaweynadaasi adduunka uu Ilaahay ku uumay. Iyaga ayaa nasiib u helay inay u noqdaan saxaaba, dad la saaxiibay, dad la joogay, dad la darsay, dad hanuunkii uu waday nabiga sala allahu calayhi wasalam intay ka qaateen dhabarka u ritay. Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama Ilaahay baa ammaanay. Cid wax ammaantaa ciddii ugu sarraysay weeye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sheegay inuu raalli ka noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo leeyahay: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, kuwii hanuunka u hormaray ee bilowga u ahaa ee muhaajiriin iyo ansaarba isugu xigay, isugu jiray. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay: Muxamedun rasuulullah, Muxamed waa rasuulkii Ilaahay, waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum, kuwa isaga la jooga ee la jirkiisa ana waxay ku ad adag yihiin gaaladaasi colka lala ahaa, iyagana aad bay isugu turaan oo way isugu dhimriyaan. Waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan, iyagoo sujuudsan, iyagoo doonahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo wejigiisa. Nabigu sala allahu calayhi wasalamna uu ka dardaarmay, wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda yaan la caayin. Wawaladii nafsii biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay, midkiin hadduu si jabalu Uxud ama buurtaa weyn ee Uxud ah oo dahaba bixiyaa, gaadhi mahayo iyaga mid ka mid a hadduu bixiyo in yaroo mudkaas la eg, intaas sacbada ah wax buuxiyo ama niskiiba ha ahaaday. Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama maxay ku mutaysteen walaalayaal? Waxay ku mutaysteen halgankii ay u galeen diintan, adkaysiga ay u lahaayeen xambaaristiisa, dhibkii iyo dhibaatadii loo geystay, iyagoo oo ka doortay badqabkii iyo wanaaggii ay ku jireen ama badhaadhihii ay ku jireen, iyagoo ka doortay inay nabiga sala allahu calayhi wasalam raacaan. Mararka qaarkood ay ku dhintaan, mararka qaarkood yacni dhibaato iyo rafaad ka soo gaadhay arrintaasi ay la qudhbixi jireen. Sayidunaa Sacd bni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu ayaa ka warramahaya dhibaatooyinkii ay la darsi jireen markay ay islaamnimada qaateen ee ugu horreysayba. Wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu: kunna qabla alhijrati yusiibuna dilfu alcayshi wa shiddatuhu falaa naqwa calayh. Inta aanan soo hijroonin ka hor, dhibka iyo gaajada aadka u daran haddii ay nagu dhacaan maanan u adkaysan jirin buu yidhi. Laakiin famaa huwa ilaa an haajarnaa, mar allaala markaan Ilaahay dartii u soo hijroonnay, wax allaala wixii dhib ahaa oo dhan baana soo food saaray buu yidhi. Dhib allaala dhibkii bini aadan suuraysan lahaay oo dhan baa nagu dhacay. Fastadlacnaa bihimaa, shiddadii iyo dhibaatadii waaban ka cokanaanay buu yidhi, oo waan ka dheragnay ilaa aan la qabsannay buu yidhi. Rafaadka ehelkii ay ka soo hijroodeen, maalkoodii oo loo diiday, meelahii quruxda badnaa ay joogi jireen oo laga dhaariyey, asxaabtoodii oo ka goostay, waa lala wada coloobay oo Ilaahay dartii bay u soo wada baxeen. Marka wuxuu yidhi: annagaa waaweyn waaban u adkaysannaye, laakiin ilaa Muscaba bna Cumayr waxaa u adkaysan kari waayey buu yidhi wiilkii yarkaa ee Muscab ah, liannahu kaana atrafa ghulaamin bimakkata bayna abaweyhi fiimaa baynana, sababtoo ah wuxuu ahaa Muscab ka noogu nimcaysiga badan xilligii Maka aanu joognay. Kaana yaqduu fii xulla wa yaruuxu fii ukhraa, subaxii dhar buu ku soo labisan jiray buu yidhi, Galabkiina dhar kaloo cusub buu soo xidhan jiray. Wa tuqarabu lahu saxfa wa turfacu lahu ukhraa. Xeedhada mid baa lasoo hoos dhigi gelinka hore, waa la qaadaya, tu kalaa lasoo hoos dhigi, cuntadaa loo kala bedeli jiray buu. Haddii uu jid maro, altiibu yatluuhu atiib, udgoonka iyo carafta iyo barfuunada kala nooca ah isagaas ayaa lagu garan jiray buu yidhi. Marka kaana actara ghulaamin bimakkata kulliha, Maka oo dhan qofka noogu udgoon buu ahaa. Waddo markuu qaado waa laga garan jiray waddadaa inuu Muscab qaaday. Xataa idaa asaabahu maa asaabanaa lam yaqwa calaa dalik. Mar allaala markii dhibkii hijradii iyo rafaadkii iyo maaragtay dee halgankii markii maaragtay uu ku soo biiray, wuu u adkaysan kari waayey ridwaanullahi tacaala calayh. Wuxuu yidhi Sacad: walaqad kaana yunqatacu bihi famaa yastatiicu an yamshi. Mararka qaar intii tabartu ay ka dhammaato ayuu awoodi kari waayi jiray inuu tallaabsado oo uu socdo. Fanacrida lahu alqisiya uma naxmiluhu calaa cawaatiqina. Kadibna waxaan u dhigi jiray buu yidhi gaashaan, gaashaankii saa u fidsanaa ayaa la kor saaraya, markaasaan labada dhinacitaan qabanno ayaan tunka ku sidi jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi: walaqad ra'aytuhu wa ina jildahu layatataayaru minhu tataayura jildi alxayi. Waxaan kaloon arkay oon indhahaygaa saaray isagoo sidii maski u xubsiibanhayay. Masaska waad aragtay markay gaboobaan xuubka koraa ka qaadmo oo xuub kaley la soo baxaan. Marka bini aadan sidaasoo kale u xuubsiibanaya maxay tahay? Waa dhibaatada haysata darteed weeye. Jidhkii koraa dildilaacahay, aad buu u dildilaacahayaa, kadib buu xuubkiisoo dhan baa haraggaa kore ayaa hal mar sidaa uga qaadmay. Radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Dhibkaasi iyo rafaadkaasi Muscab bna Cumayr radia allahu tacaala canhu uu marahayo, muxuu u marahayaa axbaabi fillaah? Wuu awooday inuu isaga jiro nimcaysigiisii, wuu awooday inuu makadiisii iska joogo, maalkii faraha badnaa uu ku ladnaa inuu isaga jiro, inuu isaga nimcaysto, laakiin wuxuu oga soo tegey waxa weeye Ilaahay uu rumeeyey iyo nebigiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalam uu jeclaystay inuu saaxiib la ahaado. Mudduu Maka ka maqnaa, markaasuu Maka dib ugu soo noqday ridwaanullaahi calayh. Markaasuu meesha ugu horreysa ee aan ka bilaabahayo ama qofka ugu horreytan soo salaamahayo waxaa weeye yidhi Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Walam yabda' biummih, hooyadii oo markii hore jeclaan jirtay oo aada u jeclayd buu yidhi kaa bilaabi mahayo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam anoon soo siyaaranin oon soo dul istaagin fadhiisanba mahay. Marka fa arsalat ilayhi ummuhu taquul ay lukac, hooyadii baa warqad usoo dirta waxay tihi war lukac baa tahay, atadkhulu baladan ana fiih walaa tabda'u bi, ma waddan aan anu jooga ama magaalo aan anu jooga intaad soo gasho ayaad iga leexanaysaa qof kale ka bilaabaysaa booqashadii. Markaasuu yidhi maa kuntu liabda'a biaxadin qabla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama kaa'inan man kaan, qof rasuulka alle ka soo hadhay oo aan booqasho ku bilaabi cidduu dooni ha ahaadee ma jirto. Hooyadii buu saa ku leeyahay radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Ugu dambayn Muscab ridwaanullaahi tacaala calayhi wuxuu ku shahiidi doonaa dagaalkii Uxud ee saxaabada badan ay ku dhammaadeen. Markaasaa la waayi doonaa wax lagu kanfaba, wax lagu kanfaa la waayey. Go' yar isagoo qaba ayuu dagaalka ku jiray. Awa adduunkii faraha badnaa, nimcaysigii faraha badnayd, tiilow go' bes ah ayuu ka haystay. Markaasaa lagu dilay weliba. Yacni wuxuu huray noloshiisii, Maalkiisii, wax allaala wuxuu hanan karay Muscab ibnu Cumayr gebi ahaan wuxuu u huray diinta Ilaahay buu u huray. Wuxuu ahaa daacigii koobaad ee uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalama meel u dirsado. Madiinatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama qofkii koobaad ee loo soo diray, safiiru dacwati alawal, qofkii ugu horreeyey ee danjire ee Nabigu meel u diro yidhaa kac dadkaas oo islaami, Muscab buu ahaa. Magaalada Madiino oo aanan islaamku aada ugu faafin ayuu Muscab ridwaanullaahi calayhi guri guri u garab istaagi jiray, war Ilaahay rumeeya. Saxaabadii waaweyneyd ee ansaaru rasuulillaahi ahaa in badanoo ka mida isagaa sababtiisay kusoo islaameen. Ugu dambeynna waad aragtaan halkaa ayuu ku baxay. Jiilkaas weeye marka, jiilkaas jiilka ay inoogu sugan tahay inaan ku dayanno, mar walbana aanu ixtiraamno, maankana aan ku hayno nimcadan islaamnimadeen ku naaloonayno inay dad noocaasa inoo soo tabiyeen oo inoo soo gudbiyeen. Sayidunaa Cabdiraxmaan ibni Cawfin radia Allahu tacaala canhu, waa dambe xilligii Sayidina Cumar khilaafadiisii waa ay tahay ayaa waxaa la yidhi utiya bitacaamin wa kaana saa'ima, cuntaa loo keenay isagoo sooman. Maanta oo dhan buu soo soomanaa, cunto aada u qurux badan oo fiican baa lasoo hordhigay. Marka cuntadii buu fiiriyey iyo muslimiintii oo futuuxaad badan intay heleen boqortooyo weyn samaystay oo adduunkiiba ka talinhaya, Faris iyo Ruumna jabiyey oo boqortooyo cusub oo soo baxday oo adduunka dhul dhan ka haysato oo dhowr qaaradood u dhaxayso ay noqdeen. Xilli la iska ladnaaday bay ahayd. Markaasuu cuntadii buu fiiriyey, markaasuu yidhi qutila Xamsatu wahuwa khayrun minii. Raggii horeu xasuusanhayaa, wuxuu yidhi Xamza ayaa la dilay, isagaana iga khayr badnaa. Wa qutila Muscabu wahuwa khayrun minii, Muscabna Ilaahay dartii baa loo dilay dagaalkii Uxud, isagaana iga khayr badnaa. Wa kufina fii burdatin, waxaa lagu kanfay go' in gutiya rijlaahu badaa ra'suh, haddii qaarka dambe laga saaro qaarkiisa hore ay bannaanaan. Wa in gutiya ra'suhu badat rijlaah, haddii qaarka hore laga saarana qaarkiisa dambaa bannaanaan. Ragga ayaan anu soo gaadhay oon la kowsaday buu yidhi. Uma futixa calayna min addunyaa maa tarown, kadib adduunyadan ayaa naloo furay buu yidhi. Annagii waxaan ka baqi buu yidhi in adduunyadeen in nimcooyinkeennii aakhiro naloo soo horumarinhayaba, iyagana ay meel fiican iyo jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay iminka joogaan. Marka wuu cuni waayey xataa cuntadii, intuu aada u ilmeeyey buu cuntadii isaga tegay. Axbaabii, jiilkaasi waxaa hormuud u ahaa oo habboonaydba inaan kaga bilowno Sayidunaa Abubakrin radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Abubakr ridwaanullaahi calayh waa saaxiibkii Nebiga, waa qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey Nabiga Moxameda sala Allahu calayhi wasalama isagoo aanan su'aal ka keenin. Markuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalama u bandhigay waxyiga iyo nebinimada, qofka ugu horreeyey u bandhigay buu ahaa markii faamiligiisa laga soo tago Sayidunaa Abubakr radia Allahu tacaala canhu. Maa talakka'a walaa talactham, ma uusan labalabaynin, dibna ma uusan lugta u dhigina, markiiba wuu rumeeyey. Sidaa darteed buu kula baxay Asidiiq, kii runbadanaha ahaa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sideedda albaabee jannada cidda ka gelaysa waa Abubakr Asidiiq ridwaanullaahi tacaala calayh. Nabiga dhibkii uu u maray hijrada oo dhan midkii ku weheliyey buu ahaa, midkii Nabiyullaahi Moxamed maalintii la idmay la yidhi Nabi Allow Ilaahay uu idmay waad hijroon kartaa la yidhi, qofkii koowaad ee uu gurigiisii tagay buu ahaa. Caaisha ka warramaysa waxay tidhi rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalama maalin ma ina soo mari jirin ilaa ama gelin horuunu inoo iman jiray ama gelin dambuu inoo iman jiray. Maalin maalmaha ka mida wuxuu markaa noo yimid amin Duhur ah oo qoraxdu kulushahay ayuu albaabkeenna soo furay, waaba rasuulkii Alla sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaanu isnidhi bay tidhi, maanta waxa nabiga wada wax weyn weeye. Markuu soo galay buu yidhi, awe Abubakar ma jooga? Wuu joogaa baa layidhi. Markaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, yaa Abaa Bakr, qad adina Allahu lii bilhijra. Abubakarow, akhrij man macak, dadka kula jooga bal inaga eego, bixi dadka, wax sir ah baan rabaa inaan kuu sheegtay. Markaasuu yidhi, innamaa hum ahluka yaa rasuula Allah, rasuul Allah waa un ehelkaagii, cid kale oo inala joogta ma leh. Nabigu markaa wuxuu yidhi, laqad adina Allahu lii bilhijra, waxaa la ii idmay inaan hijroodo. Abubakar wuxuu yidhi, in muddo ah unbaan iska sugi jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal inuu igu guuleeyo inaan nabiga sala Allahu calayhi wasalama raaco. Markiiba waxaan la soo booday buu yidhi, assuxbata yaa rasuula Allah, assuxbata yaa rasuula Allah, nabi allow aan ku raaco, nabi allow aan ku raaco. Nabigu wuxuu ugu jawaabay, assuxbata yaa Abaa Bakr, assuxbata yaa Abaa Bakr, Abubakarow waan israacaynaa. Marka Abubakar oohin farxad darteed buu la ilmay. Caaisha waxay leedahay, weligay maanan moodi jirin bini aadanku inuu farxad la ilmeeyo maalintaa ka hor. Abubakar ridwaanullaahi tacaala calayhi naftiisii iyo maalkiisii iyo ehelkiisii iyo dhammaan xataa qoyskiisii ayuu maaragtay uga dhigay arkaantii hijrada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Isagaa sii diyaargareeyey labadii halaad ay nabiga iyo isaguba fuuli lahaayeen. Isagaa la sii hadlay ninkii maaragtay dhulyaqaanka ahaa. Isagaa sii diyaargareeyey godadkii la geli lahaa. Cuntada waxaa u keenaya waxay ahayd Asmaa oo gabadhiisa ahayd Daatu Nitaaqayni radia Allahu tacaala canha. Waxaa wararka u keenahayay markay godka ku jireen waa wiilkiisii Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin radia Allahu tacaala canhu. Caanaha waxaa u maali jiray oo adhiga agtooda maaragtay daajin jiray Caamir ibnu Fuhayra oo ah qowsaarkii Abubakar ridwaanullaahi tacaala calayh. Abubakar kalgacayl uu nabiga u qabo iyo weyneyn uu weyneynhayo, godkii markuu nabiga sii galahayay wuxuu ku aamini waayey nabiga inuu iska hormariyo. Isaga ayaa ku hormarayoo meel allaala meeshii duleel ahayd buu is yidhi cuf. Waan wada cufay buu yidhi, hal godaa ka hadhay, godkii buu lugta saari doonaa. Kadib buu yidhi, nabi allow soo gal. Nabiga ayuu maaragtay laabtiisa ama dhabtiisa ayuu ku seexiyey. Markaasaa meeshii baa laga qaniinay baa layidhi Abubakar ridwaanullaahi calayh. Inuu isnuuxnuuxiyo ayuu ka xishooday nabiga oo dhabtiisa ku jiifa. Ilintii ka soo tifiqday baa nabi alla ku tifiqday baa la yidhi. Markaasuu nabigu indhaha kala qaaday. Markaas waa maxay Abubakarow? Wuxuu nabi allow meeshii baa layga qaniinay. Markaasuu nabigu ku tufay oo sidii buu ku bogsaday. Axbaabii fillaah, inta ay hijrada ku jireen ay jidka marahayeen, Abubakar wuxuu yidhi, mararka qaar horeyda nabigaan socon, waxaan ka baqay inuu col horaadadaa nooga yimaado. Kadib muddo markaan soconno haddana waxaan ka cabsan buu yidhi gadaal inna looga yimaado, nabiga gadaashiisa ayaan mari. Muddo markaan nabiga gadaashiisa socdo haddana waxaan ka baqi buu yidhi xagga dhanka midig inna looga yimaado, midig baan iska xijin oo midig baan ka mari. Haddana waxaan ka baqi buu yidhi dhankaa bidix inna looga yimaado, bidix baan kaga xigsan buu yidhi oo xagga bidix baan ka mari. Intaasi Abubakar ridwaanullaahi tacaala calayhi kalgacaylka nabiga uu u qabo iyo ilaalinta uu ilaalinhayo naftiisa iyo maalkiisa iyo wax allaala wuxuu hayo uu ku furanhayo wey. Axbaabii fillaah, Abubakar saa darteed wuxuu noqday afdalu nnaas bacda alambiyaai waarusul, ambiyada iyo rususha gadaashood midka ugu fadliga badnaa. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga ayaa saxaabadiisii hor istaagay, wuxuu yidhi, man asbaxa minkum alyowma saa'ima, war maantay waagu u baryay isagoo sooman? Qaala Abuu Bakrin ana, Abubakar baa yidhi aniga. Nabigu wuxuu yidhi, man tabica minkum alyowma janaaza, war maanta yaa muslim lasoo aasahaya aaskiisii ka qayb qaatay? Faqaala Abuu Bakrin ana, Abubakar baa yidhi aniga nabi allow. Nabigu wuxuu yidhi, man tasadaqa alyowma bisadaqa, war maanta yaa wax uun soo sadaqaystay? Faqaala Abuu Bakrin ana, Abubakar baa yidhi aniga yaa rasuula Allah. Nabigu wuxuu weydiiyey, man caada minkum alyowma mariidan, maanta yaa qof jiran soo booqday? Abubakar baa yidhi yaa rasuula Allahi ana. Nabigu wuxuu yidhi, man acama minkum alyowma jaa'ican, qof boglaalan oo aad iyo aad u gaajaysan maanta yaa wax un soo siiyey cunto ah?
Qaala Abuu Bakrin ana, Abubakar baa yidhi aniga. Nabigu wuxuu yidhi ma ijtamacat fi imri'in muslimin ilaa dakhala aljanna. Intaasoo khayr ah kuma kulmaan qof ilaa jannada ayuu galaa. Marka Abubakar ridwaan ullahi tacaala calayhi saasoo kale u ahaa, Cumar ibn Alkhadaab, Cuthmaan ibni Cafaan, Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu, Azubayr ibn Alcawaam, Talxata bni Cubaydillaah, dhammaan asxaabu rasuuliillah, Abu Cubaydata Caamir bnu Aljaraax, Sacd ibni Abi Waqaas, Sacd ibni Cubaada, dhammaantood jiil aad iyo aad u qiimo badan oo qisooyinkooda iyo waxtarkii ay lahaayeen in badan in badan markaad akhrido ama aad maqasho aad la tacajabaysay ahay. Axbaabii fillaah, waxaa innagayna looga baahan yahay inaan jiilkaasi mar walba maanka ku hayno, taariikhdoodii aan jirinno, waxa ay u taagnaayeen iyo astaantay ay ahaayeen xaqeedii inaan siinno, dhaxalkii ay inooga tegeenna inaan ilaashanno. Waxaa la yidhi fatashabbahuu in lam takuunuu midlahum, haddaanan sidoodii oo kale noqon karaynin bal aan isku shabbahno, aan iska keenkeenno inaan iyagoo kale noqon karno. Ina atashabbuha bilkiraami falaaxu. Dadka khayrka badan ee wanaagsan in la isku shabbahayay iyada laftarkeedaa Liibaan ah. Alaa wasalluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wassalaami calayh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wcala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Wbaarik allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can ala'imati alkhulafaa Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri saxaabati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama wacannaa macahum bicafwika wakaramika ya arxam alraaximiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin wajcal bilaada almuslimiina aaminatan mutma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma aamin awطaana almuslimiin وأصلح ولاة أمورهم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارفع الظلم عن أهلنا في غزة. اللهم رد كيد يهود، اللهم رد كيدهم في نحورهم، اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم، اللهم رد كيدهم في نحورهم، اللهم أفشل خططهم، اللهم أفشل خططهم، اللهم اهزمهم في هذه الحرب، اللهم اهزمهم شر هزيمة، اللهم لا تجعل لهم قائمة بعد هذا. إلهي waxaan oga baryaynaa dadka muslimiinta ee ku dulman Filistiin, khaasatan marinka Gaza, oo ay gaaladu muddo dheer hadda ay iska ungumaadayso, adduunkuna ku fiirsanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gargaar xaggiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku manaysto gaalada, inuu Ilaahay ka jabiyo Yahuudda, Ilaahay inuu ka jabiyo dadka muslimiinta ee la gumaadayana, inuu Ilaahay arwaaxdooda ka dhowro, intii ka dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto, intii ka shahiidayna Ilaahay jannada ku casuumo, intii dhaawaca ah ama rafaadsan ama gaajo la ildaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj inuu u furo, faraj Ilaahay inuu u furo. Inta ka qayb qaadanaysa samata bixintooda ama cunto siintoodana Ilaahay khayr inuu siiyo, khayr Ilaahay ha siiyo. Inta muslimiinta ee maanka ku haysa ee mar walba ducada la garab taaganna inuu Ilaahay ka aqbalo ducada, Allah naga aqbalo, dembigeennana Allah dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allah dhaafo, dembigii macallimiinteenna Allah dhaafo, dembigii mashaayiikhdeenna Allah dhaafo, dembiga ummadda Soomaaliyeed dhammaantood Allah u dembi dhaafo. Ummadda muslimka ah Ilaahay iyagana ha u wada dembi dhaafo. Inta lunsan Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta lunsan Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta macaasida iska karila Ilaahay ha ka dulqaado, inta macaasida iska karila Ilaahay ha ka furto, Ilaahay ha ka furdaamiyo. Inta aan weli hanuunin hanuunka Ilaahay ha haleelsiiyo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo, wanaaggana Ilaahay mar walba ha noogu wado.